Gudoomiyaha degmada Togwajaale oo u warramayey telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka warramayey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, waxaana uu si qoto dheer uga warramay siyaasadda dowladda Somaliland ee ku wajahan horumarinta degmada Togwajaale. Waxa uu sheegay in qayb ka mid a ballanqaadkii xukuumadda haatan talada haysa ay hirgashay, taasoo ay ka mid tahay waddada dheer ee isku xidha degmada Togwajaale iyo magaalada Kalabaydh. Waxa uu intaasi ku daray in maamul dowlad hoose ahaan ay hirgeliyeen dhismayaal ka mid ah saldhigga booliska degmada Togwajaale iyo xarunta dowladda hoose oo qaybo kala duwan ay ku soo kordhiyeen. Waxaa guddoomiyaha uu intaasi ku daray in mashaariicda lagu guulaystay uu ka mid yahay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, guulaha la filaya in la gaadho oo la hirgeliyo si uu u buuxsamo ballanqaadkii xukuumadduna ay ka mid yihiin hirgelinta iyo biyogelinta hadda laga bilaabayo degmada Togwajaale.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo uu sameeyey saddex baahiyood baa ugu weynaa. Saddexdii baahiyood laba iyagu way gabagaboobeen, midna barsaska intii faraha badneed baa dhammaato, wax yar baarsan. Isbitaalkii waa la dhisay, waddadii waa la sameeyey, biyihii qasabadii in lasoo dhigo waad aragteen.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay howlaha shaqe ee ka socda degmada Togwajaale, isagoo sharaxay inay tahay degme ballaadhan oo baaxad leh, islamarkaana waajibaadkooga shaqo ee dowlad hoose ahaan ku soo wajahay sidii loogu talagalay u gutaan. Maran wax ka weydiinay in degmada Togwajaale ay soo saarta dhaqaale fara badan, islamarkaana uu jiro dayac ka muuqda waddooyinka dhex mara magaalada gudaheega, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dadka oo dhan waxaan kaa idhahdaa, qolada wasiirada markii loo yimaada waxay idhahdeen waxaad joogtaa dekedii qalalay, baaca mushtarka ka socda iyo lacagta taalla iyo umuurta markaad saa u aragtid, ya waxaad is oranaysaa dee meeshan waa lagu xag dowlad hoose iyo xag walba waa lagu. Degmadu waxay ka mid tahay degmooyinkii xilliyadii dambe la magacaabay. Waxaa xaggaa ka soo gala ay dibadda ka soo gala annagu ma cashuuro, waxaa gudaha ka yimaada annagu ma cashuuro. Cashuurteedu waxay ku egtahay oo keliya dejinta iyo xaqal xashiishka.
Degmada Togwajaale oo ah magaalo ganacsiyeed ee aada u ballaadhan oo ku taala xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka socda ganacsi baaxad leh kaasoo u kala gooshaya Somaliland iyo Itoobiya. Waa Cabdi Almis iyo Siciid Cabdi Xadhigle, telefishinka qaranka Somaliland, Togwajaale.